بسم الله الرحمن الرحيم.
الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى.
Mowduuca ah duruus ku saabsan tarbiyada carruurta. محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد. Mowduuca ah duruus ku saabsan tarbiyada carruurta, mowduucaas waa mowduuc muhiimaddiisu aada u weyn tahay maanta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay fududeeyo, inaan ka hadlo afar arrimood ama afar darsi oo ku saabsan tarbiyada carruurta. Darsiga hore waa hordhac ahmiyada ay leedahay tarbiyadu ku saabsan. Darsiga labaad ama qeybta labaad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala carruurta markii ay dhashaan oo yaryarka yihiin waxyaabaha xuquuqda ah oo ay leeyihiin oo la rabo inaad u samaysid. Qaybta saddexaad waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala darsi aan inta badan ahayn waxyaabo iska theory ahoo afkaar ahoo la akhrinayo ee ku saabsan daraasa camali ah oo carruurta sida loo tarbiyeeyo da'da ay jiraan, anoo sheegi doono insha Allahu tacaala sanadka markuu intaa la egyahay waxaa lagaa raba inaad samaysid, markuu intaa jiro, markuu jiro intaasoo sano, ilaa iyo cunuga uu ka weynaado. Waxaan kaloo ka hadli doonaa darsiga afraad waxyaabo caam ah oo ah mucaamalada wanaagsan ee carruurta lala mucaamalooda iyo sida loola dhaqmo. Xaqiiqa ahaan darsigani ma khuseeyo waalidiinta keliya, wuxuu khuseeyaa waalidiinta, wuxuu khuseeyaa walaalaha carruur ka yaryar oo walaalahoodu ay joogaan, wuxuu khuseeyaa macallimiinta, wuxuu khuseeyaa dhallinyarada aan weli guursanin ama aan weli ilmo dhalin ee hadda raba inay ilmo dhalaan. Marka qof kaste oo raba inuu carruur la dhaqmo, ama ha ahaado mid dhalay ama walaal ama macallin ha ahaadee, waa darsi anfacaya inuu dhegaysto. Waxaan is leeyahay maanta waa baahida ugu badan meesha ay ka jirto tarbiyada carruurta. Mushkilada ugu badan oo na haysatana waa masaladaas. Qodobka ugu horeeya, dariiqa tarbiyada waxa la yidhaahdo, waxay culimmadu dhahaan waa dariiqun tawiil wa xalaqaatun mutasilsila. Waxay dhahaan waa jid dheer iyo xalaqaad ama boyntiyo isku xiran oo mid walba mutakaamila yukmilu bacduha bacdan, oo qaarkeed qaarka kale dhammaystirayo. Waa process dheer oo qofkii aan processkaas marin qayb ka mida ka booda ay dhici karta inuu khaldamo. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan tarbiyada carruurtu inay tahay mujarad awaamir wa nawaahi, in carruurta amar la siiyo Waxaan ha samayn iyo waxaan samee in la dhaho. Hadduu marka arki waayo natiijadii uu rabay oo tarbiyada ka soo baxday, wuu murugoonayaa, wuu iscanaananayaa, wuxuu eedaynayaa bii'ada iyo waaqica uu ku nool yahay, wuxuu eedaynayaa carruurtiisa iyo caqligoodii iyo dhinacii nashaadka carruurta. Carruurtu waa cunugan waa cunug fudud, waddankan waa waddan baas oon carruur lagu tarbiyeyn karin, ayuu ku leeyahay. Mushkiladana waxaa dhici karta inay waalidka u noqoto oynan ahayn mid carruurta iyo waaqica ku saabsan. Waxaa dhici karta qofku inuu u maleeyo inay tarbiyadu tahay cunuga xoog in wax lagu muquuniyo, wax lagu baro. Markuu ku fashilana hadhow qofkii wuu iscanaananaya, waxna ma hayo, gacanta kuma hayo. Waxaa kaloo, ikhwaani, mushkilad maanta jirta ah, qof kastoo innaga naga mid ah cunugiisa wuu ka adag yahay marka uu jiro 2 sano iyo marka uu jiro 3 sano iyo marka uu jiro 7 sano. Laakiin maalinta uu cunugii qaangaaro ama madaxa soo taago, 10 sano dhaafo, cunugii baa ka awood badinaya. Mushkiladaasna haysatana xal baan u baahannahay inaan iyadana u helno. Waa mushkila maanta taaganoo waaqici ah. Waxa tarbiyada la yidhaahdo laysat qaasiratan cala aطacaami waasharaabi wasakan. Ma aha keliya cunuga inuu xaq kugu leeyahay inaad cunto siiso oo aad cabitaan siiso oo aad guri dejiso oo isbitaal aad geyso oo check up aad mariso oo cunugii aad cayiliso keliya ma aha, bal ee xayawaanaadka, dadka bini aadamka, gaal iyo muslim iska daaya, xayawaanaadku ciyaalkooda cunto iyo cabitaan iyo meelay degaan way siiyaan. Waxaad arkaysaan hadda shimbiraha markay dhalayaan, buul bay samaynaysaa, caws bay aruurinaysaa, cunugii bay ku dhalaysaa, guri bay u dhistoo dejisay, haddana subaxii bay kallahaysaa, cuntay u raadinaysaa, waxay soo heshay afka ugu guraysaa. Marka xayawaankuba wuu awoodaa cunuga inuu cunto iyo cabitaan siiyo iyo meeluu dego, laakiin qofka mu'minka wuxuu la dheeryahay xayawaanka, uu kaga duwan yahay oo dadka kale uu kaga duwan yahay, wuxuu og yahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu makhluuqan u abuuray in uu qofku alla caabudo. Cunugiisa wuxuu marka u tarbiyeynayaa suu alla u caabudi lahaa. Wuxuu og yahay qadiyadu inay tahay qadiyatu aljannati wannaar, qadiyad ah cunugu inuu janno galo ama inuu naar galo. Wuxuu cunugiisa u tarbiyeynayaa suu janno ku geli lahaa. Waana midda aayadda Qur-aanka Allah uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Dadka iimaanka lahow, naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya, uga diga, ka badbaadiya, Allah uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qofka markaan leenahay cunuga waa la tarbiyeynayaa, wuxuu qof kaste oo bini aadam a rabaa markuu cunugiisa tarbiyeynayo inay saddex arrimood cunuga u helo. Bal u fiirsada. Wuxuu rabaa qof walba inuu xaqiijiyo turuqu ricaayati awlaadihi, caruurtiisa sidii uu ku korin lahaa oo uu ku ilaalin lahaa oo ay u weynaan lahaayeen ayagoo wax dhib ah uusa taabanin. Qof walba saasuu rabaa inuu ka badbaadiyo dhibaatada, khatarta, jirooyinka, ilaaliyo buu rabaa. Waa qodob. Qodobkaas waan rabnaa, innaga dhan waan rabnaa. Qodobka labaad, qof kasta wuxuu rabaa tarsiikhu alqawaacid alatii tataxakamu fi kayfiyati tacaamuli alawlaad maca alaakhariin. Qof walba wuxuu rabaa caruurtiisa inuu ka dhaadhiciyo qawaacid ama arrimo uu ku xaqiijinayo sidii cunugaasi uu dadka kale kula dhaqmi lahaa, suu dadka ula shaqaysan lahaa, suu dadka ula hadli lahaa, suu dadka ula dhaqmi lahaa, suu dadka u ixtiraami lahaa, suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Waa waxaa hadda loo yaqaano socialization process, ama waxaa la yidhaahdaa socialization responsibility, social responsibility. Social responsibility-ga ama socialization processka cunugu uu marayo Qof kastoo bini aadam wuu rabaa cunugiisa inuu mariyo. Midda saddexaad, wuxuu rabaa dadka, qof kasta wuxuu rabaa naqlu lmahaaraat waalqiyam min alkibaar ila alawlaad. Waxyaabaha qofku uu aaminsan yahay, isaga oo aan la fiirinin inuu xataa muslim iyo gaal yahay, waxa adigu aad aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay oo aad haysatid inaad cunugaaga u gudbiso, diin hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, cilmi hadday tahay, khibrad hadday tahay, waxaad rabtaa cunugaaga inaad u gudbiso. Waana midda loo ictimaado qadiyatu tacliim wa tacallum, waxbarid iyo waxbarasho. Waxaan marka isweydiinaynaa, qofka muslimka ah saddexdaa arrimood cunugiisa seebuu ugu gudbin karaa oo ugu guulaysan karaa cunugiisa inuu ka dhaxlo? Waa kow, cunugaaga inaad ilaalisid oo khatar adduunka uusan gelin oo u badbaado. Labo, inaad cunugaaga ka dhigtid qof akhyaar ah markuu dadka la dhaqmayo oo uu la nool yahay, oo xuquuqda ay ku leeyihiin garanaya. Midda saddexaad, waxyaabaha aan aaminsannahay oo diinta ah, oo cibaadada ah, oo caqiidada ah, oo tawxiidka ah, oo dhaqanka ah, oo akhlaaqda ah, sideen carruurteenna ugu gudbinaa oo ay u qaataan? Saddexdaa arrimood qof walba wuu rabaa. Waxaan isleeyahay marka dariiqa soo socda oo aan sharxayna haddaad si fiican u qaadatid oo aad carruurtaada aad haddana ku dhaqangelisid, saddexdaa arrimood waad ku guulaysanaysaa. Gaalku sida uu saddexdaa cunugiisa u siinayo iyo aduu saad u siinaysa way kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa marka darsiga koowaad oo ku saabsan tarbiyada carruurta, intaas waa muqadimadii. Waxaa weeye, cunugu markuu kuu dhasho, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba, inaad ku faraxdo. Innaga waxaan ku faraxnaa wiilasha keliya. Qofka markii wiil u dhasho waxaa la yidhaahdaa waa lagu farxaa, markuu guursado waxaa la yidhahdaa wiil iyo caano, gabadhii waa la dayacay, lama sheega xataa. Waxay daliil u tahay inaan wiilasha jecel lahay bay daliil u tahay. Waxaad dhinaca kale arkaysaa, Ilaahay markuu carruurta ka hadlayey, wiilal iyo gabdho xataa haddii la tartansiiyo, Ilaahay wuxuu hormariyey gabdhaha. Ilaahay wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay qofku rabo wuxuu u hibeeyaa gabar, qofkuu rabana wuxuu u hibeeyaa wiil, qofkuu rabana wuu isugu daraa, qofkuu rabana ilmo dhalu ka dhigaa, midaan ilmo dhalin buu ka dhigaa. Gabadha maxaa loogu hormariyey? Waxaan ahlu tafaasiirta qaarkood ka akhriyay iyagoo dhahaya xikmad baa ku jirto oo gabadh haddii qofka Ilaahay ugu bilaaba carruurta uu dhalayo, cunuga ugu horreeya hadduu gabar noqdo, qofkaasi barako iyo barwaaqo iyo khayr baa noloshiisa Ilahay uga dhigaa. Saa Ilaahay baa miftaax ka dhigay, yahabu liman yashaau inaasan buu Alla yidhi. Marka wiil iyo gabar wixii Alla ku siiyaba ku faraxa. Cadaalad ma aha wixii Alla qaybiyey inaad wiilkiina ku faraxda, gabadhiina ka naxdo. Waa masaladaas, waa mas'alo. Waxaad fiirisaan gabdhaha iyo wiilasha taariikhda soo maray. Faatima binti Rasuulillah gabar bay ahayd, u fiirsada. Caaisha gabar bay ahayd. Maryama bintu Cimraan gabar bay ahayd. Gabdho qof ka qiimo badan oo bini aadama oo adduun soo maray rususha Ilaahay ka sokow miyaad garanaysaan? Waa gabdhay ahaayeen. Dhinaca kale markaad fiirisid, wiilkii Nebi Nuux ee aabbihii oo nebi ah gaaloobay oo naarta iyo gaalada aaday, wiil buu ahaa. Wiilka Suuratulkahfi Alla uu ka sheekeeyey oo uu dhahayay Nebi Khadar, waxaan ka baqnay labadiisa aabbo inuu naar geliyo, fakhashiinaa an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra, oo Ilaahay baa naxariis uu waalidkaa u naxariisanaya dilay cunuga la leeyahay wiil buu ahaa. Wala fiirsada, wiil iyo gabar ma aha ee waa midkii Ilaahay uu maslaxo iyo barake kuu geliyo. Marka waxaad dhahdaa wixii Alla ku siiyey, wiil iyo gabar wuxuu yahayba, Ilaahay baa qaybiyey, Ilaahay oo ii barakee. Masaladaas waa masalo muhiim ah weeye inaad ku farxday cunug kastoo kuu dhasho. Masalada labaad, tarbiyada cunuga aan inaga ku bilaabayno markuu gaaro 10 sano ama 7 sano ama dhowr iyo toban sano, waxay tarbiyadu ka bilaabataa cunugu marka uu dhasho ayay ka bilaabataa.
Cunugu markuu saas u soo dhasho ayaa la rabaa tarbiyada inaad ka bilowda, inaad Ilaahay horta shaydaan ka magangelisid. Waxay dhihi jirtay Maryam bintu Cimraan hooyadeed: "Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim." Ilaahayow, gabadhan iyo awlaaddeedaba waxaan kaa magangeliyey shaydaanka la dheereeyey. Waa cunug hadda dhashay weeye. Cunugu saas markuu u dhasho dhagaha kaga aadaan. Waa tarbiyo weeye la maqashiinayo dikriga Alle. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin Riyaa Saalixiinka markuu sharxayo, waxaa wanaagsan cunuga dhagaha in lagaga aadaamo, sababtoo ah shaydaanku, sababtoo ah ina shaytaana yafiru min alaadaan, shaytaanku ka cararaa. Aabbaha, haddaad tahay aabbo oo ilmo lagu dhalayo, xaaskaaga qolka ay ku dhalaysa la gal, la joog, la qaybso dhibaatada iyo xanuunka dhalmadu leedahay. Markuu ilmuhu soo dhaco, intii gaaladu ay la hadli lahaayeen oo wax u sheegi lahaayeen, waxaad tidhaahdaa, usii sheeg, qofka ugu horeeya oo cunugan la hadla anuu noqon doonaa. Qof la hadli kara ma jiro. Way ku dhegaysanayaan, they will respect you. Markuu cunugu saas u soo baxo, asagoo weli xudunta laga goynin, waxaad ku dhahdaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Dhegihiisa ku aadaan, dhegna ku aadaan, dhegna ku aqim, ku aqim. Aabbayaasha qaar baa waxaa dhici kartaba inay markii xaaskiisu dhalayso uu shaqo jira ama meelo kale jiro baa dhici karta, baa dhici karta. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran cunuga inaad dhagaha kaga aadaantay markuu dhasho. Masalada labaad, wuxuu Nebigu sal Allah alay slam carruurta u samayn jiray wax la yidhaha taxniik. Taxniik waxa weeye wax macaan in cunuga afka loo geliya markuu dhasho. Waxay Caaisha leeda radia Allahu canha, xadiis Imaam Axmed uu wariyey: kaana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam yu'taa ilayhi bisibyaan, nebiga carruurtaa loo keeni jiray, fayuxanikuhum wa yubariku calayhim, afkana waxbuu u marin jiray, wuuna barakayn jiray. Ma taqaanaan waxa Soomaaliga la dhihi jiray anqarinta? Ma taqaanaan? Waa cunuga markuu saa soo dhashay in afka wax loo geliyo. Innaga Soomaaliya waxaa dhaqan ahaan jirtay nin geesi ah ama nin magac dheer ama nin la ixtiraamayo ayaa la dhahaa cunuga afka wax u geli. Saxaabada nebiga waxay ku barayaan cunugaaga qofka afka wax u gelinaya inuu noqdo adiga iyo qof saalixa, sida nebiga ay ula doonteen oo kale sal Allah alay wasalam. Marka cunuga afka wax u geli, macaan timir yar oo jajaban ama wax afka u geli. Macaankaas xikmada ku jirta Allah og, laakiin xikmaddaa ku jirta nebigaana amray sal Allah alay slam, nebigaa sameeyey sal Allah alay slam. Mas'alada saddexaad, cunugaagu markuu dhasho magac qurxoon u bixi, alismu alxasan. Ismiga magaca wanaagsani cunuga ta'hiir buu ku sameeyaa, magaca xunna cunuga ta'hiir buu ku sameeyaa. Waxaa idiin sheegaya dhowr xadiid oo magacyada kala shaandhaynaysa. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib, taabiciga jaliilka ah, isagoo aabbihii ka warinaya: aabbahay baa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Masmuka, magacaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xusnun, xusni baa la yidhaahdaa." Xusni waa murugo. Markaasuu nebigu uu fiiriyey nin dhahaya aniga waxaa la yidhahdaa murugo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Bal anta sahlun, maya, waxaa tahay sahal baa tahay, nin sahlan baa tahay, magacaaga waa sahal." Markaasuu laa ugayiru isman samaanihi abi, magaca aabbahay ii bixiyey ma bedelayo, magacaygaasaan rabaa. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib: famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, murugadii weli way nagu jirtaa haddaan qabiil dhan nahay. Firkii bay gashay. Fiiri, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar iyo markuu xadiidka sharxaya waxaa weeye alsucuubatu fii akhlaaqihim, akhlaaqdoodaa adkayd, dad ad adag bay ahaayeen oo qaab daran bay ahaayeen. Waa magicii, fiiri. Marka magacu waxbuu sameeyaa. Waxaa kaloo sugan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey, qabaa'il buu ka hadlaya, magac baa qabiilooyinka la dhahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Aslamu saalamaha Allah." Qabiilka Aslam la yidhaahdo magacooda waa Aslam, waa nabadgeliyo, Ilaahay ha nabadgeliyo.
Wagifaarun gafara Allahu laha. Qabiilka Khifaar la yidhaahdo waa dhaafid, soo maaha? Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa Cusiyatu casat Illaaha wa rasuulahu. Qabiilka Cusiya waa caasinimo, Ilaahay iyo rasuulkiisay caasisay. Soo magacyadii oo ta'hiir sameeyey ma ah? Haddaad gabadhaada u bixiso Baarliin iyo maxaa lagu yidhaahdaa Starliin iyo maxaa lagu yidhaahdaa Lugay wiilkaaga iyo Iley iyo magacyo waxayin aan la garanayn iyo qurac iyo geed iyo wax la mida aad u bixisa, magacyo adag, cunugii nooc kaluu noqonaya. Wixii way ka soo baxayaan, way ka soo baxayaan. Imaam Albukhaari baa wuxuu kaloo wariyey nebiga Sulxul Xudaybiya markii uu gelayay heshiiska, niman baa u yimid, way isfahmi waayeen. Saxaabadii nebiga nin baa u yimid geel saaran. Markaasuu nebigu arkay. Waxaa la dhahaa ninkaas Suhayl ibnu Camar. Nebigu wuxuu yidhi: "Suhayl ibnu Camar qad sahala lakum min amrikum." Amarkiinni wuu idin sahlanaaday. Haddiiba Suhayl yimid, arrinkiinni wuu sahlanaaday. Waa magacii weyn. Waxaad fiirisaan marka, ikhwaani, haddaad wiilkaaga Maxamuud u bixiso, waa la mahdin. Maxamed waa la mahdin. Axmed waa la mahdin. Cabduraxmaan naxariis baa Ilaahay gelin. Cabdallah cibaadada Allah alla jeclaysiin. Cabdurasaaq risqi baa Alla u furi. Fiiri, Faatima, Faatimadii rasuulka kale Alla ka dhig. Maryama, Maryama bintu Cimraan oo kale Alla kaaga dhig. Ambiyada magacyadoodii, saalixiinta magacyadooda u raac. Hadda waxaa soo baxay magacyo reer magaal ah. Waxaa lagu leeyahay cunuga waxaa la rabaa in lagu wareeray inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay. Waxaa leeyahay Aadam, Aadan xataa maa Aadam. Waxaa lagu leeyahay Sahra, Saara lagu leeyahay Saara. Waxaa lagu leeyahay magacyo saasa had soo baxay. Waxaan arkay Abraham, wiil lagu leeyahay: "War wiilkan, what's your name?" Markaasuu ku leeyahay: "Abro, brother, Abro." Abro waa maxay? Waa Ibrahim. Ka war waxay magacyada noocaas oo kale ah gabdhaha iyo wiilasha loo bixinayo. Adna waxaa leeyahay magacyada hadda socdo wey. Waxaa lagu leeyahay waa magac yar oo gaal iyo muslim wixii aan la garanayn. U fiirso, magacyadii muslimiintana waa laga cararaya. Hadda carruurta dhalanaysa fiiriya, magacooda waabaad ku wareereysaaba. Maaragtay, weli qofku dhahaya magac baan waxaan raadinayay 3 beri oo cunug isbitaal ku jira, weli waan la ahay. Waan arkay anugu ku soo wacayaan: "Sheekhow, bal magac ii raadiya." Qaraabadu wacayaa: "Magaca raadiya." War heedha, maxaa magac la raadinaya maanta dhan? Magacyadii saxaabada awe? Miyaad wey hal magac oo fiican miyaad weyda? Marka magacu ta'hiir buu leeyahay. Arrinkaas waa in lagu baraarugo. Mas'alada labaad, ikhwaani, magacyada cayda ah oo hataa naaniista ah, nicknameka ah, ciyaalka ha laga ilaaliyo. Ta'hiir bay ku samayn. Waxay culimmadu dhaheen cilmu nafsiga markay ka hadlayaan, cunuga haddii xataa lagu dhaho dameer baa tahay, wuxuu isu qaaday inuu dameer yahay. Haddii loo tuug baa tahay, waxbuu xadi. Haddii lagu dhaho khaa'in baa tahay, ma xishoodaa tahay, xishoodkaa ka tegi. Waxaa la rabaa marka inaad ka ilaalisa magacyada xunxunka cunugaaga inaad u bixiso. Sidaa darteed salafkii maxay samayn jireen si cunuga aan ugu soo degdegin naaniista magaca labaad? Magac waxay u samayn jireen meel laga soo galo uusan jirin. Magac laba magacoo is wata ama magac dheer ama magac kunya bay u raacin jireen. Masaladaas waa masalo muhiima. Waxaa kaloo muhiima, waalidiinta carruurta waan dhallay, waynala joogaan. Adduunkan waxaa ka buuxa cadow jinni iyo insi ah. Waxaa la rabaa, waa adiga responsibilitygaaga, subax iyo galabba carruurtaada inaad adkaar ku akhrisid. Mar fiirsada, waa aladkaar fi sabax walmasaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam asagoo Alla xifdiyey oo Alla barakeeyey ayuu wiilashiisii, labadii wiil oo gabadhiisu dhashay, Xasan iyo Xuseen, wuxuu dhihi jiray intuu soo qabto: "Uciidukumaa bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Waxaan idinka magangelinayaa kelimooyinka Ilaahay ee taamkaa dhammayska tiran wax kastoo abuuray shartiisa. Cunugaaga soo qabo subax iyo galaba, waxaad dhahdaa: "Uciiduka bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Hadduu gabar yahayna: "Uciiduki bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Saas ku dheh. Intaas kadib, intaas waa cunuga markuu yar yahay tarbiyadiisa. Haddii cunugu uu gaaro, waxaa la rabaa, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: qof kasta oo bini aadam ah wax kasta oo loo dhiibay oo mas-uuliyada waa la weydiinaya. Wuxuu nabigu le sal Allah alay salam: "Ina Allaha saa'ilun kula rajulin cama istarcaahu."
Ilaahay, in Allaha saa'ilu kulli rajulin cama starcaahu. Ilaahay nin kasta wuxuu raaciyey wuu weydiinayaa. U fiirsada, wax kasta uu ku raaciyay Alla wuu ku weydiin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: in Allaha saa'ilu kula rajulin cama starcaahu xafida am dayac, inuu xifdiyey iyo inuu dayacay, xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, ilaa ninka gurigiisa dadkii ehelkiisa ah la weydiiyo. Waa maxay macnaheedu? Caruurtaada mid mid baa lagu weydiin. Aakhare waa la soo safi. Cunugan maxaad u qabatay? Cunugan maxaad u samaysay? Cunugan ka waran? Gabadhan ka waran? Gabadhan sidee baad u ahayd baa lagu weydiinaya. Waxaa lagaa rabaa marka waxaas ammaanad oo laguu dhiibay, hadduu qof ammaano kuu dhiibo oo aad xishoonaysid, waad ilaalinaysaa. Haddii maanta laguu dhiibto kiish ama khasnad ay dahab ku jiro, haddii laguu dhiibo sanduuq yaroo dahab ku jiro oo lagu dhaho sii hay, gurigaa ciriiri kugu noqonayo, meel aad dhigtid baad garan waayeysaa. Saasaad dhabta ugu haynaysaa, kashaasaa ugu haynaysaa. Haddaad xoogaa dahaba haysatid, hooyooyinka u fiirso, xoogaa dahaba markay haystaan maanta o dhan furayaashay fiirin, way bedeli, marba meel bay ku xir, marba meel bay ku xasayn. Waa dahab, waa wax qiimo leh. Carruurtaa ka daran, waa ammaano Alla kuu dhiibay. Waxaa la rabaa marka inaad ka fakertid cunugaaga inta uu yar yahay sidee baad u hagaajisaa. Tarbiyaduna, ikhwaani, waxay qiimo leedahay cunugu intuu yar yahay. Gabay baa wuxuu ahaa: ina algusuuna idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu. Geedka markuu soo baxayo oo uu yar yahay, markaad toosisid wuu toosaa. Geed weyn oo qallalay haddaad isdhahda toosi, ma toosayo. Qad yanfacu aladabu alaxdaatha fii mahalin walaysa yanfacu fii di shaybati aladabu. Adabtu iyo edbintu way anfacdaa cunuga yarka ah, laakiin nin weyn oo qawsaar ah edab ma anfacdo. Intaan iska seexanno oon TV iyo kaartuun u daaro oo uu meelaha iska baaba'o oo uu marba meel la geeyo, ayaa markii uu gaaro 10 sano ama 8 sano ama 15 sano yaan dagaal iyo ul la koraynaa iyo gabadha xijaab qaado. Waa wakti qofkii uu qallalayba oo uu weynaado dhinac u batay. Walidaalika, si aan arrinkaa uga faa'iidaysano, waxaan rabaa in aan cunuga sanad kaste waxa ku habboon in loo sameeyo inaan isdul taago. Waxay salafkii dhihi jireen oo laga soo wariyay inay dhihi jireen: laacibhu sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibhu sabcan. Cunugaaga 7da sano oo horena la ciyaar, 7da sano oo labaadna edbi, 7da sano oo ku xigta oo dambana la saaxiib. Fiiri, laacibhu sabcan, 7 sano cunugaaga la ciyaar, wa adibhu sabcan, 7 sanona edbi, wa saaxibhu sabcan, toddobana la saaxiib. Cunuga edabta ama tarbiyada waxaa lagu bilaabaa markuu jira 2 sano. Inta ka horeysa waa maxay? Waa diyaarin iyo inaad sii hagaajisid iyo inaad u sii diyaariso sidii aad ugu bilaabi lahayd tarbiyada. Laakiin cunugu marka uu wax qaadan karo oo uu wax baran karo oo uu hadli karo waa markuu 2 sano gaaro. Waxaan rabaa marka cunuga isbeddel baa ka muuqda inaan fiirino cunuga 2 sano markuu gaaro maxaa laynaga rabaa inaan samayno. Waxaa la yidhaahdaa cunuga 2 sano markuu gaaro, waxyaabaha culimmadu ay ku sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu noqdaa cunug fagfag badan ayuu noqdaa. Wuxuu jecel yahay maanta dhan inuu wax riixriixo. Idinka ciyaal ma haysataan? Balu fiirsada. Waxbuu riixi, gurigu gees isugu aruurin, kuraastuu gees gees u riixi. Maxaa la sameeyaa cunugu markuu 2 sano jiro? Innagu maxaan samaynaa? Cunuga waa la celcelinayaa, xoog buu leeyahay cunuga 2 sano jiro. Waxaa la rabaa cunugaaga 2 sano markuu jiro, waxaa la yidhi suu cunuga u dhismo oo u kala baxo, xoog u yeesho, waxaa la geeyaa meel bannaan ah. Guriga waa loo waasiciyaa, biraha iyo waxyaabaha uu ku jajabayo cunuga waa laga qaadaa dhulka. Markaasaa waxaa loo dhigaa waxyaabo culculus oo uu riixriixo, uu ku ciyaaro hadduu wiil yahay. Gabar hadduu yahayna, waxyaabo ay isku xirxirto oo ay ka dhigato ama ilmo ama ay ka dhigto waxay karkarinayso, waxa ay ka shaqaynayso, isku mashquulinaysaa loo sameeya. Toyska ciyaalka ku ciyaar markuu 2 sano jiro, toys culus cunugaaga u keen oo uu riixo maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu wax riixo, wuxuu rabaa inuu wax qaado.
Wuxuu isu haystaa inuu xoog leeyahay. Cunugaas waxaa la rabaa inuu saa sameeyo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay dhahaan 2 sano cunug jira maba hadline, waxbaba ma yaqaanee, maxaan tarbiyaynaa? Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin walaalaha ka mida ayaa maalin gabar buu ilmuu dhalay. Markaasaan waxaan ku idhi, ilmaha gabar baa kuu dhalatay ee Allah kuu barakeeyo. Waan u barakaynay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhayda markay 2 sano jirtana ayada oo hadalkeedu si fiican u hadlaysa inaad aragtaan, 3 sano markay jirtana dugsigaan idinku keenaya. War waa iska kaftamaysaa, innagu maxaan dhahaynaa oo ninkan uu iska hadlaya. Wallaahi ikhwaani, gabadhii cunuga oo wiilkii oon ku qiyaasaya 2 sano inay jirto ayaa maalin isagoo la socdaba iga hortimay, waqti aan ku qiyaasaya inay 2 sano ku dhoweyd ama ay jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, adeerkaa salaan. Markaase waxay tidhi, adeer see tahay? Waa fiiriyey. Markaasaa waxaan waa fiicanahay. Seete xaaskaaga iyo carruurtaadii ka warran. Markaasaan idhi, xaas iyo carruur melihi adeer. Wax la yaaba fiiri. Markaasaan ninkii aan fiiriyey, gabadhii aan fiiriyey, waxaan idhi, niyo maxaa samaysay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, weligay gabadhayda reer ugama tegin, guri kalena ma geynin. Maalin baan guri geeyey oo waxay soo baratay aabbahaa la cadaab bay soo baratay. Hal maalin baan guri kala geeyey, aabbaha la cadaab bay soo baratay. Fiiri, waa inaga dhaqankeena waa saas. Cunugii innaga waxaad isweydiisaan, cunuga 2da sano jira, ikhwaani, ciyaalkeena 2da sano jiraan miisaanka saaraynaa. Muxuu yaqaanaa ciyaalkeena 2da sano jira? Wuxuu yaqaanaa sida kaartuunka loo hadlo, quuq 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 quuq, wax kale ma yaqaano. Sababtoo 24 saac kaartuun buu daawadaa. Marka waxaa la rabaa cunuga 2 sano, waxaan ku idhi cunugaaga asagoo hadalkii baranaya waa inaad u samaysid activity, waxyaabahu sameeyo. 2 sano iyo bar markuu jiro cunuga, waxaan ka hadlaya developmentiga ciyaalka ku dhaca. Waxaad arki doontaan waalidiinta haddaad si fiican ula socotaan, waxaad arki doontaan waxaas oo dhan inay xaqaa'iq yihiin. 2 sano markuu iyo bar cunugu markuu gaaro, waxaa la yidhaahdaa sayidullah. Wax kasta wuxuu ku leeyahay laa, wuxuu ka yaqaanaa no wax kasta. Waxadaa fariisa, wuxuu ku leeyahay no. Hadda ciyaalkeen halkaan jooga, waxaan cun no, xagga aad no buu ku leeyahay. Waxay culimmadu dhahaan, see cunugaasoo kale loo tarbiyeeyaa? Horta su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa, aan rabo inaad daacad ka noqotaan. Ciyaalkiina jira 2 sano iyo bar jira, kelimada ma ku aragteen laa? Haddaydan ku arag, lama hadashaan, lama sheekaysataan. Cunug kama hadlaya anu dhegta inta la qabto oo la qaado meel la fariisiiyo, xagga la geeyo, dheebar qaba kama hadlaayo. Ciyaalkii jira 2 sano iyo bar innaga dheebar bay qabaan. Waa ceeb waxaas. Waa cunug aan la korinin waayo, waa cunug aan la tarbiyaynin waayo. Nin walaalaha ka mida yaa maalin wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi ciyaal isku xigxig u dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi, ciyaalka waxaa nafta kaa ridaya dheebar gadidoodii. Saan meeqadaas fiyo afar saana afartoo ma dheebar bixtaan, siyo afartoo dheebar bixtaan. Cunuga 4ta sano, afar cunug ninkay u dhashoona afartoba dheebar xirtaan oo intaa lacag ku gadaya. Ciyaalkiina ma tarbiyaysanin, qarashna ka dhamaa, ma tarbiyaysan ciyaalkii. Marka cunugu markuu wax walba kuleeyahay maya, no, no, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa cunuga waxaa laga ilaaliyaa cunugaaga kelimad uu laa no ku dhihi kara inaad weydiisid. Meesha aad ka dhihi lahayd ma ku siiyaa casiir, juice ma ku siiyaa, ama biyo ma ku siiyaa, ama caano ma ku siiyaa, waxaad ku dhahdaa, caanaan ku siinayaaye, ma caano yar baad rabtaa mase caano badan? Wuxuu ku leeyahay in yar hadduu garanayo. Ma ku dhahayo no, ma ku dhahayo. Lakiin haddaad tirahdo waryaa caano ma ku siiya, wuxuu ku leeyahay no yuu ku leeyahay. Waxaad rabtaa inaad seexisid, ha dhihin ord qolka galoo seexo. Waxaad tidhaahdaa, nakeen qolkaan gelaynaa, waa seexanaynaa, raac, la soco. Waxaa laga ilaalinayaa cunuga inuu barto kelimad madax adayg. Waalidka isqaba oo guriga degan iyo carruurta waaweyn, ciyaalka dhagahooda ha ka ilaaliyaan inuu maqlo maya, laa, no inuu maqlo. Hadday aabbihii hooyadii wada hadlayaan oo ay leedahay maya ma samaynayo, waxbaad weydiinaysa, wuxuu ku leeyahay maya ma samaynayo, wuxuu iska dhigayaa waalidkii oo kale. Marka ka ilaali cunugaaga inuu ku dhaho maya ma samaynayo.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, cunugu markuu 3 sano gaaro waa waqtiyada cunugu uu ugu macaan yahay in la tarbiyeeyo. 3 sano markuu gaaro waxaa la yidhaahdaa waxaa cunuga ku dhaca wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waalidiintu way yaqaanaan thawrat alcaatifa. Waxaa laga wadaa cunugii caatifadiisa iyo dareenkiisa aad u badanaya. Marka waxaad arkaysaa cunuga 3 sano jiro wuu oohin badan yahay, wuu baqayaa, waalidku ku daba dhegan yahay maanta dhan, meelaha mugdiga ah wuu ka baqayaa. Ma u fiirsateen? Ma aragteen? Wuxuu rabaa maanta dhan inuu hooyada ku dheganaado ayuu rabaa. Cunugaasoo kale maxaa la sameeyaa? Markaad aragto cunugaaga inuu baqayo oo uu kugu dhegan yahay oo caatifad oo uu walwalayo oo aad ka dareentid, waxaad bartaa sida looga sheekeeyo qisooyinka wata jacaylka iyo naxariista wata. Uga sheekee qisas jacayl iyo naxariis uga sheekee. Waxaad ku dhahdaa intaad fadhiisisid, waxaad tidhaahdaa: "Allaahu rabbi, Allaahu yaraani, Allaahu yarxamuni." Ilaahay waa Rabbigay, Ilaahay wuu i arkaa, wuu ii naxariisanayaa, wuu i jecel yahay. Ku celceli dhe intaas maantana, ku celceli dhe. Waxaa dhici karta, ikhwaanii, waalidiinta innaga aan joogno, waana wax lala yaabay, cunuga 3da sano jiro inagu aan dhallay waxaaban kula hadlaynaaba Ingiliish baan kula hadlaynaa. Waxaan la yaabay weeye, adoo Soomaali ah oo ninkii Soomaali yahay yaa cunugii English lagula hadlaya. Maxaa kaa dhaca hadday Ingiliish yaqaanaan? English jajaban baa lagula hadlaya. Sit waxaa la yaqaanaa, no, eat, go baa la yaqaan, intaasay taqaanaa. War maxaa cunugan maxaad ugula hadlay? Luuqadaadiiba ma aha English, maxaad ugula hadlay? Af Soomaali kula hadlay cunuga, u qisee, u sheekee, la hadal, luuqadaada bar. Gaaladiiba hadda waxay ku leeyihiin cunuga haddaan luuqadiisii la barin hooyo, hadhow confusion baa ku dhacaya. Marka cunug aada garanaynba luuqadii aad isku daysid in English, qaar baa waalidinta waxay haystaan reer magaalnimo cunugiisu inuu Englishka ugu hadla sida caddaanka kale, accent male bay ku dhahayaan. Waxyaabahan la yaabo, gobol gobollada ka mid ah Maraykanka oo aan mar tegay waxaan arkay macallimiinta waxay igu dhaheen, macallimiinta qaar ka mid ah, waalidiinta aan Qur-aanka u dhigna qaarkood haddaad cunugooda af Soomaali kula hadasha way xanaaqayaan. Waxay ku dhahayaan: "Cunugii af Soomaali ma yaqaan, maxaa af Soomaali ugula hadlaysaa cunugii?" Marka maxaaba ka dhaadhac haddii af Soomaali lagula hadlo ama in lala dagaalamayo ama in la caayayo. Isagoo dhanba marka si aggressive kuu fiirinaya, uu kula yaaban yahay, qof qaylqaylinayaad u muuqataa. Annagana waxaan ka hadlaynaa cunug 3 sano jiro oo loo qisaynayo oo lee sheekaynayo oo ku dhegaysanayo. Waad yaabaysaa. Dad waxaan arkay ciyaalkooda oo 2 sano jiro u sheekaynaya. Waxyaabaha cunugu markuu 4 sano jiro waxaa ku dhacdo wax la yidhaahdo thawratu suluuk. Wax la yidhaahdo thawratu suluuk waa maxay? Dhaqan buu baranayaa cunugii, isbeddel weyn baa ku dhacaya isaga dhan. Cunugii yaraa oo baqaya ooyaya ma ahaba, wuxuu bilaabayaa inuu wax kasta haraatiyo oo wax kasta kala jejebiyo oo uu ordo oo uu xagga isku qaado oo xagga isku qaado. Maxaan samaynaa innagu? Xarig baa lagu xirayaa sidii waa la ilaalinaya. Maaragtay cunug xarig ku xiran? Maaragtay cunug ciyaal xarig lagu xiraayo? Qaar baa sariirtaa lagu xiraaya, xarig baa lugta kaga xiran, xarig baa dhexda kaga xiran, wuu ordayaa baa lagu cararayaa. Cunugaas oo kale, ikhwaani, waxaa la rabaa marxaladan marka cunuga uu bilaabo in la mashquuliyo. Wax mashquulinaya cunuga waxbarasho. Waa inaad dugsi geysaa cunuga 4 sano jiro oo uu Qur'aankii basic ah baran karo. Waa inaad mashquulisid intuu ordi lahaa maanta marba meel isku qaadi lahaa. Waa inaad suluugiisa adigu dhigto. Waxaad ku talagashaa cunugaaga 4 sano jira dhaqan buu baranayaa, dhaqanka uu baranaya dhaqan fiican bar. Hadhihin cunugii wuu waalan yahay, wuu iska ordaaya, hadhihin. 5 sano markuu cunugu gaaro waxaa ku dhacda cunuga waxaa la yidhaahdaa thawratu lcaqli ayaa bilowda. Waxa la yidhaahdo caqli baa cunugii u bilaabanaya. Waxaa la yidhahdaa waa marka ugu horeyso cunugu uu fakero, waa marka ugu horeyso cunugaagu uu su'aalo ku weydiinayo, waa marka ugu horeyso wiilku uu gabadha ku weydiinayo oo ku dhahayo: "Aniga walaashay waa kala bedelanahay, maxaa dhacay?" uu ku dhahayo. Waa marka uu cunugu su'aal ku weydiinayo. Waa marka cunugaagu ukunta uu ku dhahayo: "Waxan waa maxay?" Markuu arka chickenka, doorada ama digaagga, wuxuu ku dhahayaa: "Waa maxay?" Waxaad leedahay: "Ukuntan baa dhashay ay ka timid, Wuxuu ku leeyahay, ukuntaan aan u jeedo oo iyada dhan meel duleesho ma leh, seebay chickenkaa uga soo dhex baxay? Qaar baa waalidiinta waxay wax ka dhaadhe, waxay dhahayaan, midaan aan cunayno waa la duray, midaan lama durin. Wuxuu ku dhahaya, meesha laga duray aawe? Cunug wuu kula xisaabtamaya. Maxaa la sameeyaa? Cunuga su'aalo badan bay ku weydiinayaan ciyaalku markaasoo kale. Hooyo, ilmaha see loo dhalaa? Ilmahan xaggee buu ka yimi? Maxaa calooshaada ku jira marka hooyada uur leedahay? Weydiinaya. Waxaa la rabaa markuu cunugu su'aalaha ku weydiiyo, waxbuu baranaya. Hala yaabin intaad meel waxaad dhahdaa markuu su'aal ku weydiiyo, haddaad is leedahay amuu cunugu uu wixii fahmi waayaa, waxaad tidhahdaa, kaalay maktabad yar cunuga u samee, library yar u samee. Waxaad tidhahdaa, kaalay librarygaan tagaynaa, waan baaraynaa, research baan samaynaynaa, buugga ii qabo. Wax waa baarayo iska dhigaya cunuga. Marka tus, waxaad tidhahdaa, waxaan waa ukun, hadday mar saanay martaa, stepskaanay martaa, markaana innaga yaan cunnay, markay ka weynaato saasay noqotaa. Wuu fahmaya, wuxuu iska dhigayaa qof khatar oo wax baaraya, madaxu ruxaya. Laakiin haddaad dhahdin waa saan, wuxuu iska dhaadhicinayaa inaad beenaalo tahay, iska dhaadhicinaya. Waa markay ciyaalku dhahaan, waalidkii oo joogo guriga yaa wuxuu leeyahay, haddii la soo waxaa tirahdaa, aabba ma joogo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, aabbaha beenuu sheegaya, wuu og yahay. Wuxuu ku dhahayaa, aabbo wuu joogaa, laakiin wuxuu igu yidhi qofku sooca ma joogo ku dheh. Saasay dhahaan ciyaalku. Waa waxyaabo yaab leh. Ma joogo, aabba wuxuu yidhi ma joogo ku dheh. Hooye waxay tidhi ma joogo ku dheh. Way haddaad tira ma jooga, haa way joogtaa buu ku leeyahay, isagoo been ma yaqaano. U fiirsada ikhwaani, waxaad fiirisaan marxaladan marka la marayo. Waa marka la yidhaahdo cunuga wuxuu samaynaya wax la reasoning. Reasoning waa maxay? Inuu wax walba reason u sameeyo, inuu ku dhaho why. Waa marka Nebigu sal Allah alay wasalam asagoo fadhiya, nebigu asagoo fadhiya oo odayaal Abubakar ku jira ay dhinaca midigta ah ka fadhiyaan, cunug yara uu dhinaciisa midigta ah fadhiyo, odayaashu bidixda ay ka fadhiyaan, baa nebiga caano loo keenay sal Allah alay slam. Markuu cabay ayuu cunugii fiiriyey, wuxuu yidhi, wiilow, ma ii idmaysaa inaan odayaashaan siiyo? Markaasuu yidhi, maya, ma siinaysid, anaa leh, aniga isii. Nebigu wuu siiyey sal Allah alay wasalam. Fiiri, ma dhahayo adiga cunug yar baa tahay, nimankaanaa la waryaa, ninkaanaa la siinaya, ma dhahayo. Wuu weydiinaya, yasta'din, idan buu weydiisanaya. Idinka gaalada u fiirsada ikhwaani, waan la yaabay mararka qaarka. Waxaa isleeyahay dadkani ciyaalka si loo tarbiya way naga yaqaanaan. Waxaan soo galay meel barber shop ahoo timaha lagu jarto. Naag gaal ahaa cunug beeday tima u jaraysaa, miiskay saartay. Markay saartay kursiga, waxay ku leedahay, ma rabtaa hooyo koofiyadda inaan ku hayo oon kuu keep gareeyo? Markaasu wuxuu leeyahay, yes please, wuu dhiibaya. Markaasuu leeyahay, thank you. Markaasuu leeyahay, you welcome. Fiir, innaga maxaan dhahaynaa? Waryaa, keen koofiyadda. Waa laga qaadayaa, xaggaa lagu qabanaya, fuul kursiga. Dukaankuu soo gelayaa, candy buu qaadanayaa ama shukulaatuu qaadanayaa. Waxaa leeyahay, waryaa, waa la qaadaa, waa laga qaadaa, xaggaa lagu tuuraya. Maya, waxaa la rabaa cunuga inaad reason u samayso oo u sheegto oo tirahdo waa saan iyo saan, waxaan saan waayo, saan baa loogu talagalay inaad dhahayd. Nabiga sala Allah alay wasalam cunugiisi Xasan, waa cunuga awowgu ahaa, ayaa xabad timir ah qaatay, markaasuu afka geliyey. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma uusan dhihin nebigu intuu ka qaaday ma tuurin, wuxuu ku yidhi kakh kakh, wuxuu yidhi uf akh akh waayo akh. Markuu cunugii soo bixiyo wuxuu yidhi, amaa calimta annana laa na'kulu sadaqa? Miyaadan ogeyn sadaqadu inay xaaraam naga tahay innaga? Sadaqada ma cunna innagu. Tuur. Marka wuu tuuray. Fiiri suu samay nabigu sal Allah alay slam. Cunugu 6 sano markuu gaaro wuxuu sameeyaa wakti la yidhaahdo marxalatu tamarkuz addaati. Waxa weeye wuxuu rabaa wax kasta asagu inuu qaato. Waa marka ciyaalka aad idinku wareereysaan, wax kasta inuu asagu leeyahay. Wuxuu rabaa ciyaalka kaluu ka masayraya, asagu wax kasta inuu yeesho. Waxaa la rabaa markaanoo kale ciyaalka xuquuqda inaad bartid, xaqa uu leeyahay, xaqa uusan lahayn. Sheekh muxaadaro jeedinaya wuxuu yidhi, innaga ciyaalkeennu burcadnimada waxay ku bartaanba midka yar baa midka weyn kula dhegi banooniga. Waxaa le, waryaa, wuu kaa yaryahay, si wuu siinayaa. Kii midkii kalaa ku qabsan, waxaa le, waryaa, wuu kaa yaryahay, si wuu siinayaa. Cunugii yaraa marka wuxuu isu arkayaa libaax. Qofka gaalka adhow markuu arko wuu isku duubaya wuxuu haysto. Waxaa leeyahay inuu waxaa la rabaa sii dhaho, haddaan la siinin wuu ooyayaa. Waxaan mar akhriyay qiso yaab leh. Ninna waa wuxuu yidhi siyaasi ah, wuxuu yidhi UN-ta, golaha UN-ta ayaan u fiirsaday bi waddamada muslimiinta, buu yidhi, madaxdooda marka ay UN-ta codsi u soo bandhigaan oo ay rabaan in laga yeelo, intay, wuxuu yidhi, dhulka fadhiistaan bay ooyaan, bay galgashaan, buu yidhi.
Sababta markay yaraayeen bay saa samayn jireen. Cunugu markuu yaraa dhulka intuu ku galgashuu ooyi jiray, markaasaa la siin jiray. Sidiiba caqligiyaa ku jira wey. Wuxuu yihi kuwa gaalada waxbay explain garaynayaan, way sharxayaan, way ka dhaadhicinayaan, kan wuu ooyayaa sababtaa markuu yaraa buu saa kusoo barbaaray. Waxaa la rabaa marka cunugaaga inaadan barin noocaas oo tidhaahdid adigu ma lihid xaqan, qof kalaa leh, inaad la hadashid. 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano iyo 10 sano, afartaa sano waa afarta sano ee cunuga cumrigiisa ugu qiimaha badan weeye. Waxaan rajaynayaa cunugan 7da sano soo gaaray, kow, horta luuqada inuu si fiican u yaqaano, waa marka koobaad. Marka labaad inuu jus Qur'aan a yaqaano. Marka saddexaad inuu yaqaano sida loo tukado. Marka afraad inuu yaqaano sida dadka loola hadlo, sida dadka loo ixtiraamo inuu yaqaano. Inaad cunugaaga jira 7da sano aad adigu la hadli kartid oo wax ka dhaadhicin kartid. 7da sano markuu cunugu gaaro, wuxuu gaaraa marxalad la yidhahdo marxalatu ta'amul. Ta'amulku waxaa weeye cunugu wax kasta wuu u fiirsanaya. Waa markuu cunugu qofka wax uu u samayn kara si shaksi ah. Nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo nagu baraarujinayo muxuu yidhi? Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Cunugu 7 sano markuu jiro salaada amra. Waa marka cunugu uu concentration samayn karo wey. Waa marka la rabo cunugaaga inaad wax ka dhaadhiciso ood wax ku gurto ood wax barto oo aad wakti gelisad wey. 8 sano cunugu markuu gaaro, wuxuu gaarayaa marxalatu tajruba, marxalo la yidhaahdo. Wuxuu rabaa wax kasta inuu baroobeeyo oo uu isku dayo. Wuxuu soo haystaa nin weyn, wax kasta inuu isku dayo. Waxaa la sameeyaa cunuga shaqaa loo diraa. Shaqaad qabanaysa waxaa lahay ila qaba, ila samee. Cunuga waa la raacaa, suuqaa loo raacaa, waa lala wareegaa. Asaga markaa shoppingka samaynaysa asagaa la dhahaa samayso. 8da sano cunuga jira. 9 sano markuu cunugu gaaro, wuxuu gaaraa marxalo la yidhaahdo wuxuu rabaa wax kasta inuu isagu ogaado. Waa marka ugu horeyso cunugaagu uu ku dhihi kara waad khaldan tahay. U fiirsada, waad khaldan tahay, saas ma aha. Walidaalika ciyaalka 9ka sano jira waxay u haystaan inay macallimiinta iskuulku saxsan yihiin, waalidkoodu khaldan yahay. Wuxuu haystaa inuu isagu saxsan yahay, waalidku khaldan yahay. 10 sano markuu gaaro, waan boobsiinaya sababta waqtigi baa dhammaaday. 10 sano markuu gaaro, wuxuu cunugu gaaraa marxalatu istiqlaal, marxaladda la yidhahdo inuu madax bannaanaado. Madax bannaanidaas waxaa laga wadaa wuxuu rabaa inuu baxo, inuu saaxiibo yeesho, nin inuu iska dhigo, murqihiisuu fiirfiirinayaa. Gabadha waxay fiirinaysaa, way isdaadaawanaysaa, make up bay maanta o dhan samaysanaysaa, gabdhay rabtaa inay la saaxiibto. Waxaa la rabaa inaad dareemayso cunugaagu marxalada uu ku jiro iyo sida uu yahay mar walba yaa la rabaa. Waxaan, ikhwaanii, mawduucan ku soo khatimayaa. Maraaxishii waan dul maray si boobsiisa, laakiin dhowr arrimood mar walba cunugaaga u samee. Arrinka koobaad waxaa weeye cunuga u ducee. 24ka saac cunugaaga u ducee. Arrinka labaad waxaa weeye cunugaaga waxaad tustaa inaad jeceshahay. Cunuga dhunko, inaad jeceshahay tus, inaad ku faraxsan tahay tus, inuu qiime leeyahay tus, inuu sharaf leeyahay tus cunugaaga. Hooyooyin ka mid ahaa waxaa la yidhi, waxay maqan sheekh maxaad ola jeediniyo cunugaaga dhunkasay ti weligay cunug ma dhunkaninba. Gabdhahayga markaan guriga ka soo taga dagaal baan ku bilaabaa. Saale bal maanta baroobee. Markay gurigii tagtay, albaabkii laga furay, gabadhii yay soo qabato istirshubi. Gabadhii baa oyday: "Hooyo, aniga maxaan sameeyey? Ani maya hooyo, sug, maya hooya, wallaahi guriga waan clean gareeyey, ciyaalka waa waxba aniga." Markaasay tiri: "Maya hooyo, waan ku dhunkanaya." Gabadhii aa fiirsan la yaabta. Waxaa la rabaa inay ciyaalkaaga caatifada barta iyagoo yar yara. Waxaa la rabaa, ikhwaani, ciyaalkaaga inaad ku tarbiyeysi daacada, mar walba cibaadada uu samayn karo. Markaan intaa samee, maalinta kale intaa ku dar, maalinta kale intaa ku dar. Waxaa ugu dambaysa cunugaaga, waana mas'alada ugu muhiimsan masaa-isha tarbiyada ku saabsan, cunugaaga la sheekayso. Ikhwaani, masalada u fiirsada, cunugaaga la sheekayso. Waxaad isku daydaa cunugaaga inaad wakti geliso. Intaad fadhin lahayd makhaayad, intaad hooyooyinka aad telefoon ku hadli lahayd, cunuga TV-ga ka daa, Ilaahay ka cabso, cunuga Alla uga baq, TV-ga ka daa ciyaalka.
Cunugaaga u sheekee, adigu wakti geli, adigu ag fadhiiso. Cunugaaga waxa aad samaynayso ha dhihin iska daa, ha dhihin oo waxaan dad waaweyn baa loogu tagnay, waa HBO, ord adugu qolka gal, ma daawan karta. Ha dhihin cunugaaga, ha dhihin. Waxaan ku soo khatimayaa qiso yar oo ugu dambaysa waxaan sheegayo. Maalin maalmaha ka mid a, annagoo meel fadhina aroos ah, ayaa nin walaalaha ka mida cunug uu dhalay oo ag fadhiya wuxuu yidhi, "Aabba, kaadi baa ah, kaadi, kaadi, kaadi." Waa cunug yar. Markaase musqusha waa lagu jiraa baa layidhi. Markaasaa waxaan ku idhi cunuga, waan la kaftamayay, waan la sheekaystay, waxaan ku idhi, "Orod bannaanka u baxo, jidka ku soo kaadi." Si aabba ma baxaa? Aabbiyaa wuxuu ku yidhi, "Ceeb, ma bannaankaad ku kaadinaysa dadku marayaan?" Si aabba, adiga baad ku kaadisaaye. Ninkii intuu naxay oo uu gud si uu noqday buu hoos fiiriyo, wuxuu yidhi, "Maaniga?" Suu yidhi, "You remember the other night markaan lugaynaynay meesha park-ga ah, soodigii jidka ku kaadinaya ma aha? Waa aniga igu diidaysaa?" Muxuu ninkii marka maxaa dhacday? Wuxuu sameeyey markuu garan waayo, wuxuu yidhi, "Waria, waa aamus, waria aamus, waa haddii kale waa ku dilayaa." Waayo marka haddaad dhahaysa cunuga ha samaynin, anna waan samaynayaa. Ma tukanaya, tuko. Sigaar baan cabaya, ha cabin. Xijaab ma qaatee, qaado. Qur'aan ma dhiganaya, dhigo. Kaama dhegaysanayo. Waxaan rabaa cunugaaga adiga inaad la sheekaysatid oo tustid oo wixii adugu aada ugu horraysay khayrka ahaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله تعالى mawduuca qaybta hartay oo ciyaalku markay teenage ka noqdaan ah waxaan ka hadli doonaa muxaadarada soo socota oo aan samayn doono insha Allahu tacaala. Markaasaan sharxi doonaa teenage-ka iyo wixii ka dambeeya. Wallahu aclam.